Male Gadabuursi.
Sax, inaad iska wada bedelo wada goshahay.
Hadda.
Okay, waxaad ka warantaa Sultaan Maxamed Sultaan Saleebaan iyo Sultaan Samatar, labadaa nin ka waran.
Meeshan isbeddel dhaba mooyaane. Waa dadku wada asxaab bay leeyihiin, nin saaxiib loma baahnin innagu.
Okay, labadaa nin bal ka waran, labadaa nin dhalinyartu ma ku qanacsan tahay? Boro ma joogta Sultaan Samatar iyo Sultaan Maxamed Sultaan Saleebaan?
Horta wallaahi imika ahaan wax lagu qanci karo weli ma hayno.
Sax.
Haya.
Lama ogolaad leedahay markaa?
Lafaciisaan tago maalmihii ma garan xaflad jirtay. Waaba soo yaabayba.
Haye, maxaad soo aragtay?
Maxaad soo aragtay? Dad kale xoroobayaan arkay iyaga dhexdooda. Eedo.
Ah, oo is haysta iyaga laftigoodu waxaa kuli mataqaanaa dee nabru isu qaba.
Waan joogay baabuurka iska.
Okay. Sax, okay, mudikal bal Mustafa soo dhawow.
Waa dhawaay walaal.
Gobolkeed ka soo jeedaa?
Awdal.
Awdal.
Ah.
Hadda xageed ku sugan tahay?
Shadeer.
Shadheer baad ku sugan tahay?
Ah.
Hadda golaha dhaqanka Gadabursi ka waran, ma ku qanacsan tihiin? Waxa Gadabursi la yidhaha golihiisa dhaqanka ma ku qanacsan tihiin?
Mee, kuma qanacsanino, wax laba ma aragno.
Okay, in la bedelo waad wada qabtaan fikirkaas, soo maaha?
Waanu wada qabnaa haa, niyo dad hagaagsan oo diiran la keeno.
Okay, dhammaanna diyaar bay dhalinyaradu u wada yihiin meel kastoo ay joogaan?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyartu aragti in laga qaado, afti laga qaado, la weydiiyo, la isugu wada yeedho, kadibna ganacsatada lala hadlo iyo qurba joog wixii ku darsanaya ay dhaqaalaha soo bixiyaan, la isugu tego, muddo la asteeyo, muddada la iskugu yimaado, dhammaanba laga takhalluso oo la yidhahdo arrimaha waxaan kuli mataqaanaa Gadabursi ma soo faragelin kartaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel farahaan idinka qaadnay, ma soo faragelin kartaan la yidhahdo oo bannaanka loo tuuro. Waa muhiim weeye oo layskaga weyne ahayn taa. Haddii la waayo gadabursinimada meesha ka baxaysa. Waxaa Gadabursi la yidhaha oo wada socda ya.
Ah. Bulshaduna wixii ay gartaan, ay iyagu isla gartaan, ay halkaasay ku habboon tahay is yidhaahdaan, ay iyagu gorfeeyaan oo la keeno ayay ku wacan tahay.
Sax.
Iyagu waxay gorfeeyaan.
Dhammaan horta Aragtida waa la wada qabaa ha.
Aragtidaa waa la wada qabaanay oo meeshan dad jilansan iyo dadan shaqaynayn mooyaane wax hagaagsan oo wax ka hadlaya ama mabdi'ii reer lahaa u socda ama mawduuc ka hadlaya arkiba maysto. Dadkan fadhigaa lagu wada qaboojiyo, lacag baa la siiyaa baan isdhibaan, waa shakisanayba.
Dee waa la siiyaa, lacag way qaataan oo gunay qaataan, oo qaar baa contract inagu soo qaatay Jabuuti ka yimid oo odayaal sheeganaya ayay dhasheen.
Kontaraad baa la qaatay.
Oo waxaan ku hadal jilicsan oo isku
waa la wada aamusiyada. Aad iyo aad.
Qaar baa jira ummadda xataa laftigeeda anu Gadabursigu horteedhe, Gadabursigu muxuu ahaa? Waxaan kuli mataqaanaa munaafaqadaana waxaan kuli muxuu ugu farxaa, waxa runtaana muxuu Gadabursigu u diidaa? Anu su-aasha is weydiiyey waa taa weeye. Iminka haddaan qof Waxaan kuli qof munaafaqa iminka haddaan buunbuuniyo oon buunbuuniyo oon kor u qaado oon buunbuuniyo, waxaan kuli Allah waa run, waa lay wada raacinaya, lay odhan maayo waa tug kale, lay odhan maayo.
Wixiisi baa ilaahay ka indhasaa.
War Gadabursi munaafaqa ku badan. War odayaa jira waaweyn oo 70 sano jira oo contract nagu soo qaatay oo masiir Gadabursi, dhulka Gadabursi wayna bixiyaan doonaya, oo dhulkeennii dad kale ku raali gelinaya, oo innaga dhulka iyo deegaankaba inaga raray, oo yidhi Gadabursi maba deganaba dhulkan, Habar Awal iyo waxa degan un Ciis, waana Gadabursi isla kasidaani waa Gadabursi. In la doortana uu socdaa, in la doortana uu socdaa, nacdalkaa nacdalku dhalay, in la doortana uu socdaa, ina gumeedka ina gumeedku dhalay, welina waana dhex taagan yahay, ka hadli maayaan. Haddaad la hadashana waxaa leeyahay ree hebel baad u jeedaa, ree hebel reerka la yidhahdaa baad u jeedaa baa la yidhi. Oo halkaasaa la odhan anugu Baabar Muusadu inay iska qabatay ahayd ninka waladkaa xaaraantaa inay iska qabtaan bay ahayd odaygaas nijaaskaas.
Inay ummaddu ka dhex saaraan bay ahayd oo ay waxaan ku afka ku dhuftaan. Waana ninka waxaan dhiraandhirinayey ee waxaan ku waxbaa la qabanaya iyo bug baa la keenaya iyo maxay baa la keenaya, waxaasoo dhan waxaan ku mataqana waa kuwa loo adeegsanaya weeye ee lagu soo diray. Markaa Gadabursi intuu la dagaalami lahaa kuwa ka shisheeya oo meel kale inaga soo duulaya oo qabiil kale aanu kala qolanahay, kuwana dhexdeena in lala dagaalamo weeye.
Ninkaasi dee Bahabar Muuse waxba kama aha, suldaanna kama, aaqilna kama aha. Eeg hadeeg ninkaad sheegaysid, suldaanna kama aha, aaqilna kama aha.
Dee maad iska Qabataana maad qabataana maad qabataana.
Annaga maahine ugaasku sheegtay inuu afhayeenkiisa yahay. Eeg, annaga wax nagama jiro.
Inaadan ugaas shimbirta la kulantaaba afayeen bay u tahay.
Dee waa taabuu wax ku maalaaye ee laakiinse raggan uu ag fadhiisanaya ayaana dhaamin. Hadday dad dhaamo ay yihiin laysmaba ag fadhiisteen. Marka meesha waxaad ka arkaysaa dadkan inuu lamid yahay isagu uu keligii la wada shaqaysto, ay wada shaqaystaan baad arkaysaa. Cid dooratay ma jirto, cid uu wax u yahay ma jirto, wax tolkiyo meel odaynimo ka dhigtay ma jirto. Reerkooguna aqil u hayn, jilibkiisa reer buuna aqil u hayn. Eg, jilibkiisa aqil maaha. Ah, ninka garaadka la yidhaha gaaban baa aqil u ah jilibkiisa, oday garaad la yidhaha.
Waxaan halkuu inagaga soo biray marka nijaaska ee waxaan mataqaana war cadayma anu cadayma dhegeyso, anu waxaan waraystay dad reer Jabuutiya.
Waxa weeye waxa wata
Waxay la soo hadlay niman reer cuqaal ah oo waaweyn oo odayaal ah oo 70 jira wallaahi oo Jabuuti jooga. Waanu ismaqalay, waana wada hadalaa odayada. Waa odaya aanu isbaranay weeyi oo waxaan ku social media aanu isku baranay. Waan la hadlay, waan iswaraysanay, wax badan baan iska waraysanay. Wallaahi way igu dhaarteen oo bilaahi way igu dhaarteen oo tallaahi way igu dhaarteen. Qaar xukuumadda Jabuuti bay ka mid yihiinba oo waxaan ku mataqaana waa rag shaqeeya social media iska barno Gadabursiye weeyi oo Bahabar Muuse leh oo Abrayn leh oo waxaan ku Dhegaweyne leh oo waxaan ku mataqaanaa nimanka la yidhaha Xeeb Jira leh oo Aasiyaan ah oo Jabuuti joogan, mar walba ila soo hadlaa oo nu wada hadallo weeyi oo dowladda qaar ka shaqeeyaan. Ninkan waxaan ku mataqaanaa tuugan, odaygan meesha joogay, magaciisi muxuu ahaa, odayga xun ee tuuga, waa in Gadabursi laga dhex qabto. Gadabursi waa in laga dhex qabto oo laga dhex saaro tuuga tuugu dhalay, waa in laga dhex saaro Gadabursi. Baabar Musena waa in runta u sheegto hadday kala dhaqan oo waxaan ku mataqaanaa u khaas oo gaar ah hoose ay leedahay, waa in runta u sheegto oo ka dhex qabato ummadda. Ugaaskan iyo waxbuu garab joogjooga hadduu laleeyahay, ugaaska iskala socsocda inaad masiirka Gadabursi rag baa gacanta ku haya gola dhaqan iskaga imanayo ee
War Isaga baa lagu yiri baaba wixiisii muu dhacsado inaga waxa yaaba.
Yaan matalayna markaas jeclaanayn ini jeclaan mayna ee jacayl kala tegiya. Waxaan ku idhi shirka moqoladan TikToka dhex fadhidaa noo diidaysa miyaa? Annagu weli gande iyo suldaan Gadabuursi iyo nin dowlad ku jiro Gadabuursi oo intuu makarafoon qabsaday shirkaa lama qabsan karaya le maanu arkine. Annaga gandahayagii iyo annagu kuwii go'aankayagu ka go'ayay baa hadlaya iyo dowladdii Somaliland baa hadlaysa. Inagu dhextaalkanaad tihiin Gadabuurso waa maxay iyo tooshkanaad sidatiin eed nala daba rooraysiinun. Facebookin baad busta dhex dhigateen, waraaqad baa lasoo qoray, dhinacaabaad soo gelaysiin. Shirkii waxaa la yidhi waa la jiyey. Isaaqina way fikireenoo intay noo qayileen unbay jambal inii tuureen, waa iska soo yaacaysiinun, waabaad iska soo caymadaysiin, meesha maad soo dhex fadhiisanaysiin. War heedha, kuwiinan TikToka fadhiyey, annaga shir nagama joojin kartiin. Ma shir baad naga joojin kartiin? Iniga hadlaya annaga unbaa inila hadlayna. Mid Hindiya fadhiya, kuwa Austraaliya fadhiya, halkan soo galay wuxuu ku leeyahay arrinkii eber baan ka dhignay. Midda kale, beentan in naar lagu galay maanad ogeyn. Mid baa saaka waxaan arkay intuu qol soo furtay wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciraa cadhoodo buuggiibu lugaa iskugu dhiftay. Guriga madaxtooyada miyaad wada dhex fadhidiin? Guriga madaxtooyada Gadabuursow miyaad wada dhex fadhidiin? Gidigiinuma ma ka shaqaysi wax TikToka fadhiyo. Wararkan halkeed ka keentiin bugta war adeer?
Marow liba waxbaan ku weydiinayaa iminka adigu reer unbaad isku qaaday, reerna kulama soo hadalo saa sheegay.
Idiin sheegaa been Waar bal mudgal adigu
Horta dhegeyso, maya dhegeyso, reerna kulama soo reerna meelna kama soo hadalo oo kuma soo nima soo
Waa reer baad ka hadlaysaa mudgal. Intaa dadka afka la geshin marka dambe annaga masaajida nooga soo dhex idaaminay mudgalda waan ku dhegeysanayna.
May horta suug, waxbaan waxbaan may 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 liba Su-aalun baan ku weydiinayaa, su-aal qura waan kaaga baxayaa.
Maxaad i weydiinaysa?
Reer baad isku qaaday, reerna ma hadal saa sheegaysay. Haddaba waxaan aad ininku la cabaadaysiin ee reerkan aad u caayaysiin aad u aflagaadaynaysiin maxay tahay haddii uu dee reerkan aad sheegaysid uu waxba idiin diidin?
Waar bad War heedha mudgal, waxba nooma diidine, waad iska dhex boodaysiinun dadka eh. Cid ini ogba ma jirte.
Ayaa idiin diiday marka? Ayaa idiin diiday?
Haye, bal mudgal daan ka Hadalle.
Ayaa cad idin dhahay?
War haye dee mudgal aan ka hadalle, ileen maanta leel baad hadlaysay. Dee haye mudgal dee, ilaan waan ku dhegaysanayay. Honiyo xamilaadna ma lihidina, dadkiina hadalkaba aan qaadi karayn iyaale qoryaan guranayna innaga iyo qori dee Etoobiyabaad isku dhaafteene oo dee qori maba qaadatiine. Midda kale, ma 24-ka saac waxa caytamay waa inniga. 90-ka saddexda haddii lasoo kaco waxa ciisowda ku hay. Iminka ayaan dhoweydna Canfar Calidii waabaad ka tagteenoo Oromo Cali baad soo saarteen. Odaygan Cali baaban ka yaabee isagu markii Ciise un ay dad isqabsadaan soo noolaanaya ee aabbaha noqonaya. Inta hore halkuu ku maqan yahay Caligan balada qabi? Inta hore miyuuna noolayn Caligan aad wax kasta dabada kaga dhejinaysiin? Haddaan Hindiya islayna, Hindiya Cali baad qolada Hindida reer Cali baad dabada ka raacinaysiin. Adeer, wax may nii sheegaa Gadabuursow, shirka yagu uu dhacayaa. Dowlad Somaliland ama buug ha soo qorto ama kutaabaan ha soo qorto ama waxay doontaa ha soo qorto, shirka yagu uu dhacayaa. Shirbaa la diiday, shirbaa sida leeyahay, iniguba inigaa diiday shirka, ma inigaa waraaqada qoray? Kan qayalayna waa Isaaqee qoray, kani Somaliland haystina waa Isaaq. Annaguna Somalilandaa Saylac laga xukuma baa la hadalay, shirkayagii uu dhacayaa ama
Goormuu dhacayaa? Goorma, goorma?
Waa bal mudgal in adeerow, waryaa Ilaahay yaqaana, telefoonka ma shalay maqribkii baad iibsatay?
Maya.
Miyaad meesha la socon?
Waa su'aal.
Kolku Wareedhe, goortuu dhacaya annaga kuu sheegayna mudgal.
De goormuu dhacayaa?
Waxaan ku yidhi anuu inii sheegay Gadabuursow, cid inii imato oo wax inii weydiisatay ma jirto, cid ini tirsanaysa ma jirto, annaga nooma tirsanidina, dadkaa meesha aan wada degannahay unbaa tihiin. Somalilandaasaa Saylacdana laga xukumaa, dowlad baana meesha ka jirta. In midda kale haddeer waxaan maqlayay mid leh dowladda Somaliland baad hoos gasheen. Waryaa, maalintii buuggaa soo baxay ilaa maanta calankii yaraa ee buluugga ee Awdal State god baad ku rideen, kiina yar iyo kiina weynba calankii Somaliland baad naasaha ku qaateen ood buug ka hoos gasheen. Somaliland baynu jecelahay. Shar yar haddaad qabsanaysin, kuraasidaad ku rakibaysin calankii Somaliland ood ku dhadhajinaysin, garbahaad ku wada sitiin. Xitaa waxaan arkay qaar heesayaba Somaliland oo waxaan ku idhi iska soo duubaya fido jacayl kalaabay nii gelna meeshii awel waan ka dareeraynaa, waan ka yaacaynaa iyo Suldaan Werwer baa soo socdadii kalgacal kalaabad imanka ini galay buuggaa daraaddii. War ama Somaliland jeclaada ama Hindiya jeclaada, shirka yagu uu dhacaya, ama cirka gala ama dhulka gala. Hadday dani ini tidhi ka soo qayb gala casuumadda. Haddaba anu waa niisii sheegaya, jaadka weliba la siin maayo Daarood iyo Isaaqoo la siin.
Aan kuu jawaabnay muudka gal haddaba aan kuu jawaabnay adeero.
Haddaad hadda raaligelin bixin weydaan Waar mudgal.
War aan ku jawaabnay muudgal haddaba. Hadal.
Waar dee mud naga gal hadalkeegaan soo dhammaysanade.
Waxba maya waxba dhihi maysid ee ma ku jawaabnaa horta?
War qof war dee heedhe faahiyow, qofkani salalay muxuu ahaa?
Waxba
Qofkani adkaysi male miyaa? Waxaani horta adkaysina male, wada jilicsani. Waryaa dhegaysu, shirkuu dhacaya adeer, shirkani uu dhacaya. Idabdarre haddaad joojin weydina af iyo adin baa inaga adagna. Hurdo hurdo haddaan isla dhigana Ciisow inaga adag yahay. Gadabuursow, ciyaarta iska joojiya, shirkani uu dhacayaa. Somalilandna waad arki doontaa, ciraa ka soo qayb galaya, ogaaskiinaa imanaya. Anigu warkaan inna hayaa kaa ka daranba, wallaahi ogaaskiinaa la casuumo imanaya oo hadda waraaqadii haysta invitationka. Marka iska daaya kuwiina TikToka fadhiya, fadhi kudirirka darmuuska shaaha lagu caboo tamalaad wada tihiin. Kameradu hadday nagu fokato sulgoys baa wada daba fadhida telefoonada, halkaasaad qoryo ka guratiin oo dadka ka leysiin, mayd wada lugaynayaa tihiin. Annagama telefoon dabadii wax naga celinaysid. Waan dhiganaynaa shirkayaga ama waraaqad wasiirka imankana dee dowladdii Somaliland Ciise iyo Gadabuursigii bay fahanto, waraaqad yarunba usoo qoraysaa, waraaqadun baad la kala rooraysid. Annagana waxayna leeyihiin mar waa la qabanayaa, annaguna waa annagan soo fadhiisanayno le wax iyagii waa diyaar. Innagana cishada dambe un baa lini leeyahay lama qabanayo. Haliniga tucsadadii tucsigaasu iska soconayaa, xafladeeduna way dhacaysaa ama diida ama doona. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhacaysaa. Hadday dhici weydaan ku idhi xasna lug yar baaban la baxayaa. Sheekaad meesha ku haysaa, waxaad iga jawaabaysa, iga jawaabaysa sheegayso.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Libaax. Waad nafistay. Anagu inaan niga nafisino uma rabnay. Waan nii soo furaynaa TikTok habeen walba. Baahiyo waa ku xakuman yahay in uu daaqadiisa idiin soo furo, halkan aad ku nafistiin, anaguna shaqadeena aanu qabsano. Odayaashii idin matelana ay ka soo hadlaan Diridhabi iyo aagii aad degneedeen iyo nawaaxiga Etoobiya. Teeda kalena, war ilma adeerayaalow, aaggan markaad dhimatiin iska daaya dhaarta iyo faataabakda iyo cayda iyo maad aragtay hadallada turxaanta leh. Wallaahi waxaas wax idin qaban maayaan, meel ku gaadhi maysiin. Itaalkiinuna kolley intaasuu noqday waagan dambe.
Ayatullahi, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa i weydiin doontaa in adeero ma dhameeya horta xadiiskaa aan Xadiiskaa aan wadaan dhameeyo, aan soo gabagabeeyey.
Way dhamay way.
Waxa weeye waagii u dambeysay ee saa usoo hadasheen oo xitaa dee odayaal dhaqameedkiinii u waaweynaa, ugaaskiinii ugu weynaa uu soo hadlay, meeshan waxba kama golin. Afar oday miyaa waxaa maalin walba idin soo hadla? Hal oday unba u jawaabo oo mafaatiixda Saylac uga soo dhex lula. Maalintaasaad qiiqdu naga wala baxda, cadhaad meel walba la soo fadhiisatid. Ruux ma idiin sheegaa, haddii ay in yaroo raganimo leh ay nagu jirto, inta aad meesha imataan shir ku qabsada, kasoo dhex hadla maalintiina iyo maad aragtay xafladiina aad rabtiin inaad qabsatiin, si cad meesha ugu soo bandhiga. Weyna hayn in naga daaya dhulkan kale aad kasoo hadlaysiin iyo afxumada, ilaan dee afxumi dee maad aragtay colna kaama celiyo, nabadna kuma keeno, moogta. Marka ilma adeerayaalow, dantiina garta, naga daaya buuqa. Buuq ma qaadi karno. Raggan aad maalin walba iska saarantiina madaxdoodiibaa aanu wax weydiisano oo madaxdaasaan ka walaxaysa. War meeshan madax waxba ma qabato, meeshan qabiil ayaa wax qabta, qabiilnimo ayaa lagu jooga. Haddaa qabiilnimo aanad ku joogayn, iska daaya ilmo adeerayaalow. Afxumo unba maad aragtay, wallaahi maalin walba aad haysiin. Waan yaaba anigu markaan dhegeysanayo raggiina waaweyn, cay mooye wax kalama haysiin, wax isku sheegi maysiin, siyaasad falanqayn maysiin, danihiina ka tashan maysiin. War qeyrkiin waxa idinka reebo Oromo iyo Canfar bandhigu soo fasaxay waa maad garaad xumadaas. Hadaladiisa isagu hoos buu ka saxeexay, hadalkiisa mar qur unbuu isagu
Miyay la baqanayaan marka? Ma cabsi bay ka tahay marka inay war wax u sheegeen dadkooda? Ma cabsi bay ka tahay marka?
Ina adeer, cidda uu wax ay ka qancinayaan waa ayo? Ciddii ay rabeen inay wax ka qanciyaan waa ka qanciyeen.
Fiiri, Iska hadal, iska hadal, ina hiri looma hadle eh.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey, gandihii Ciise guriga ogaaskay ka soo dhex hadlay, waxay yidhahdeen shanta bisha ii kaadi.
De adigay rabeen inay ku qanciyaan oo ka warsugayay, soo maaha? Legendary.
War ii kaadi.
Cidda
Baraha bulshada ka shaaciyeenay, ii kaadi, idaacadahay soo geliyeen. Soo adigu ogaas iyo gande iyo suldaan iyo reer kala dambeeya soo ma tiido, reer Soomaaliyeed oo Gadabuursi la soo ma tiisaa? Soo reer sida yada ama tihiin?
Sax. Sax.
Sideed ugu qanacdaa adigoo waxa weeye reer sheeganaya warqad baa meel lagu soo qoray? Sideed u caqligaaga u gelisaad ugu qanacdaa? Maanad isla yaabayn is odhanayn waxan waa igu ceeb.
Ina ina adeer, idhegeyso. Legendary oo sax weeye, sax weeye. Anigu warqadan horteed baan qanacsanaa. Anigu hoos ba Idhegeyso.
Ina maxay looma sheegay? Wax ii sheeg baan ku yidhi, meel ay ka hadleen ma jiraan guddiga suldaamadaada.
Idhegeyso. Horta idhegeyso. Anigu warqadan horteed baanu qanacsanayn oon ogeyn, ma ogta? Ragga Idhegeyso, de waxaan ku qanacsanaa anigu may hadalkaan dhameeya horta.
Marka maxaad ku qanacsanayd? Aamusnaanta miyaa?
Waxa aad dadka anagana matalayay horay ay inoogu sheegeen in wax
War sidan aad u nooshihiin ilmaadeerayaalow, ma daacad bay idinka tahay? Annagu dad caadi aanu dayn haysanaa, ma dad waawalan baa nala sheekaysan?
Horta war horta ma had Horta ma hadlaa.
Dee wax caadiga kama jawaabaysid.
Horta
Way wereerinaysaa un hadalkaad ii warwareejinaysaa.
Horta ma horta ma had Horta ma hadlaa ilaa adiga cadaa ku hayso oo cadaa ku hayso oo Naftaa kaa baxsan, ma ogta?
Caadiga iga jawaab. Maya, wallahi cara ima hayso. Wallahi Waxaan ka xanaaqsanahay ma taqaanaa?
Aniga cara May, ani cara ima hayso.
Warqad baa meel lagu soo qoraa maanta nala wada hor fadhiya warqadda xitaa waxay ka hadlaysaa xaflad maaha.
Adiga Legendary, warqadaasaa masiibo ku noqotay. Warqadan inta ayna soo bixin raggii cad ku iri ayaa ka horreeyey. Rag baa ilan inta ay meesha soo istaageen mar qura ku dhahay car nin ragay, ilan car lama dhaho, ma ogtahay? Raggii ma soo hadlin maalintaa un bay hadleen, maalintii dabadeed ma soo hadlin. Adiga ayaa isku been sheegay, salaadiintaada iyo dadkaagiina cidda ay rabtay inay qanciyaan de waa adiga oo lahayba, cid kale maaha. Adigay rabeen inay ku qanciyaan oo ka war sugayay 2 toddobaad. Iyaguna waa de sida hadaladooda maad aragtay ku dhehnaa. Odayadiini waa kuwii lahaa anagu ciddaan sugaynay.
Aniga waxaad leedahay way ku qanceen.
Dhegeys.
Aniga odayadayadii iyo oday gundahayagi waana qanciyeen, kuwiina maxay idinku yidhaahdeen?
De odayadaadii kuma odayadaadii Odayadaadii been adiga Odayadaadii been bay kuu sheegeen oo maalintay hadleenba waraaqad baa ka dambeysay.
Way qanciyeen oo shanta bisha ii qabteen. Adiga maxay ku yidhaahdeen marka? Maya, ha ku gefine. Maya, War heede, war anigu kuma eeg, anigu ha ku gefin odaya hadlaye.
Laakiinse ani been iima sheegin.
Anigu waxaan ku weydiiyey been bay kuu sheegeen baad ku leedahay.
De kuma gaf, wallahi waa wixii runa, wallahi billahi tallahi waa run.
Eeg, been bay kuu sheegeen waana dhaaranaysaa.
De waxay been kugu waxay been kuugu sheeg Dahay waraaqadan maxaa keena haddayna been kuu sheegin? Ilaan waxay eg hadaladooda waxaa ku jirtay Ninkii wasiirka aanu la hadalnay iyo ninkii madaxweynihii aanu la kulannay saasay nagu dhaheen, 10 cisho gudaheyga aanu sugaynay, waa soo hadli waayeen, haddaanu anaku iska shaacsanayna warkayaga. Soo saa ma dhihin? Maxaa waraaqadan keenay? Maxay waraaqadani hore ugu soo bixi weyday? Waraaqadan ma caawa la soo saaray? Waay toddobaad ka hor ay usoo bixi weyday? Waay ay usoo bixi weyday, maad aragtay, 10 cisho kadib? Waay ay usoo baxday?
Waraaqda marka waay Halkaa ii joog.
Dhegeyso.
Waay halkaa ii
Maalintii odayaashaadu hadleen, maalintii labaad bay usoo baxday. Waay ma isweydiisay taadu aqliga?
Waay halkaa ii joog. Waay, waan kaaga jawaabayay. Waraaq baa soo baxday. Waraaqdan waxay ka soo baxday waa Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha. Soo saas maaha? Taas ma isla qaadan? Waraaqdu waxay ka hadlaysaa waa shir weeye, kama hadlaysa xaflad. Taasna ma isla qaadan?
Sax.
Shir weeye. Meelay xafladdaasi lagu celinayo ama 5ta bisha 12aad odayada Ciise ee Diridhaba ka soo hadlay gendaha ah lagu beeninayo maaha waraaqdu. Af Soomaaliga de sida saxda kuula hadlaya waa clear warkaygu moogta.
Ina
Adu meel kale u leex u kaadi dee.
Dhegeyso, legendario, haddii aad u baahan tahay Hay.
U kaadi han yaro dhameeyo, u kaadi dee. Han yaro dhameeyo, u kaadi, istaji.
Hay.
Waxaan ku yidhi reerka wax diidan soo reerka adigu aad sheeganayseed halkan ugu doodayso soo ma ee Gadabuursi, soo ogaas male, soo suldaamo male, soo guurti male, soo male, ma garanaysaa, wasiiro, soo hal qof oo war sheego oo diidmo sheega miyuudi ku jiraa?
Dhegeyso, hadda waxbaan ku sheegay.
Oo si clear sida odayada waxbaan kuu sheegaya iga daa.
Waxa aad fahmi horta dhegeyso. Ay waxa aad fahmi laadahay Legendario, hayde, dhegeyso, waxbaan ku
Waxbaan ku horta ii wardaheedha in anigu anu ma rabo dood yara jilicsantahay.
Hay, aan kaaga jawaabi hadalladaada Han kaaga jawaabo.
Waad ka jawaabi, ha kuu soo dhameeya.
Eeg, cadhadii Isdeji.
May, ha kuu soo Ha kuu soo dhameeya.
Hay. Haye, isdeji oo cadhadana iska daa, isdeji, hay.
Wallahi Waay, waa kuu soo dhameynaya mudika. Fiiri, waxaa hadlay dhiggaa dhiggiisa inuu hadlaa loo baahan yahay. Dadku isku level waxa weeye, dadka isku levelka ah la israaciyaa dama garata. Hadda waxaa hadlay waa gandihii Ciise weeye. Waxay ka dhex hadlayaan waa gurigii ogaaska weeye. Adigu nin ogaas la'aan ah ma tihin, nin ogaaskiisa la yaqaan oo macruufa weeye, Ogaas Cabdirashiid. Suldaan Dhowel baad leedahay, Suldaan Samatar nin la yidhaahdaa leedahay, kii yaraa dhalinyartaad leedahay, beedaad leedahay, rag badanoo la garanayaad leedahay. Maxay kuu sheegeen oo adu la faraxsan tahay? Annaga kuwa iyaga waxaanu la faraxsannahay waanu arkaynaaye, adi maxaa laguu sheegay ood la faraxsan tahay? Warqadda intaad halkaa ii dhigto, ilaan warqadda aniguma saabsane, waxaanaad la faraxsan tahay ii sheeg markaa.
Haye. Haye, aan kaaga Jawaabayey. Anigu damaanta ma faraxsan, horaan u faraxsanaa. Raggaa maalintii qudhaatay hadleenba hadalku qanciyey. Ragna waa rag fadhiga lagu imid, ninna waa nin inta uu meel kale ka imid u imid raggu uu, maad aragtay, ka raba uu baryayay inay wax ka ogolaadaan. Ninna waa nin fadhiga lagu imid mar qoro uu hadlay. Horta Ilaahay baana kala fadilay. Ninna waa nin meeshan og maktabadda iyo heerka iyo, maad aragtay, dignitiga uu ku leeyahay iyo sharafta iyo maamuusta uu ku leeyahay, waxna ka goyn karo, waxna, maad aragtay, ka diidi karo. Ninna waa nin og meeshan in laga leeyahay una waxba ka ahayn, uu marti ku yahay, una ka hadli karin, waxna ka go'aamin karin, waxna ka go'aansan karin. Horta labadaasaan kulannaa. Adiga waxaa la rabay in laguu qanciyo ay de odayaashaadu rabeen inay kuu qanciyaan baa ah, way ogaayeen in haddii ay meeshaas ragga madaxda ay iyagu madaxda ay u aqoonsan yihiin wax u ogolaan waay. Ragga madaxda aad u taqaaniinna waxay ogaayeen ragga meeshan leh haddii ay ogolaadaan in meeshan wax un lagu qaban karo, hadday raggaas ogolayna in meeshan waxba ay ka soconayn. Rag waa aya markaa? Ragga fadhiga lagu yimid waa salaadiinta aa sheegaysid iyo ogaasyada aa sheegaysid, waa ragga ilaa iyo Ceergaabo, maad aragtay, lagu qaadayo, maad aragtay, diyaaradaha. De markaa walaalo, waxaan iska daalinaa iska yar. Haddii aad Etoobiya kasoo dhex hadashay, macnaheegu maaha waad ku qabsan kartaa oo waa lagu qanciyey. Adigaa raggan aad ka hadlaysid ee aad leedahay, maad aragtay, way noo soo ogolaadeen, magacdoodii kusoo daray oo odayaashaadu kusoo dareen magacdoodii, iyaguna intii unbay beeninayeen. Nin weyni waa yaqaanaada meesha uu ku dhimanayo. Ragga aad leedahay waa wasiirka arrimaha gudaha, de odayaashaadaa soo hadal qaaday iyo madaxweynihiisaba, yakuna waa niga soo daba saareen oo waa idinka qancinayeen. Waa hadallo maad aragtay maldahan, way idiin maldaheen, laakiinse tabtiisii baad ugu tagtay. Haddii de aanad, maad aragtay, aanad isyeelyeelay, legendary oo nin weynna waa tahe, adeer, hadalka meesha ku qoran meeshiisa haddaad siduu yahay haddaad maad u abaartid, waa hadalkaasi waa biyo kama dhibcaan, waa cad yahay. Waad aragtay soo ma?
War waay.
Kolley Kolley anigu waxaan filayaa
Dhegeyso.
Dooda wax naga siiya, ha isku celcelinina.
wiil yar
Raalli yara ahaado, dooda wax naga
Maya runtiida anigu wixii runaan kuu sheegay, Adna waa isdiidsiinaysaa, adna waa isdiidsiinaysaa, adna waa isdiidsiinaysaa.
wiil yar. Maya, waxa Maya, wiil yar baa tahay. Kolley anigu doodna kula sii geli maayo, sababtoo ah dee waad ka beerbeeraysaa, ma garan.
Mayd wixii runaan kuu sheegayaa. Eeg, marka aanu ka baxno, maad aragtay isyaalyeelka.
Ka beerbeeraysaa Meeshaan de maya, waad ka beerbeeraysaa wixii aan ku weydiiyey, waad ka beerbeeraysaa. Meel kalaad isku qaadaysaa.
Dooniga ku yidhiba Anigu waxaan ku dhahay waxaan usoo hadli karin salaadiintayadu, anigu waxay usoo hadli karin salaadiintaydu.
Meel kalaad isku qaadaysaa. Maxay u hadli karin salaadiintaada?
Ayna maad arag dhege Inayna cidda
Afka miyaa koona looga dhejiyey? Marka maxaa ku dhacay? Maanay rag hayn, maanay ragga u jawaabi karin? Maxay yihiin salaadiintaada?
Warkaale cidda ay cidda ay rabaan inay la hadlaan intay shaashad soo istaagaan ay rabaan inay wax ka qan
Soo meesha adigu ma lihid annagaa ka dambaabno oo annagaa le oo annagaa sidana oo annagaa naloo daba fadhiisto. Soomaad aduu uu halkan la soo adigu halkan lama fadhiyo.
War mayna shaashada War maalin quraata intay shaashada soo istaageen, dhegeyso, maalin quraata inta ay soo istaageen social mediaha mayna ku oran arrinkaas waa isku dhammaaday.
Maxay tolkaa u hadli leeyihin? Maxay odayadaadu u hadli Qoladan waa ila meeraysa wey. Ilka luun baad cuntay, adeer, dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Ilka luun baad cuntay ila may wallahi ila meereysaad wadaa dood dood ma dhalaysaa halkan ka socota, ma garan.
Ada cadhaa kaa legendary cadhaa kaa muuqata ee cadhada cadhada iska daa, isdeji, isdeji, cadhada iska daa, wallaahi cadhada iska daa.
May dood ma dhalaysa Maxaan ku caroonayaa ood iga hadlaysa? Maya, waad iska qosli, waad isdaad raacinaysaa moog.
Wallaahi
Bal muud yara gal.
Kala nidhaahnaa Raalli ahaado, dooda wax naga siiya.
Muud yara gal. Waaya caabi, waan ku siinayna, muud yara gal. Ha istaad raacin, qosol looma baahna. Looma baahna inaad waxa weeye stiilka aad ku dhimato. Waad caraa, waa xanaaqsan tahay. Caraa kaa muuqato, waxaasi dood jaban bay kaa noqon, doodaa kaa jabaysa. Qofka kale haddaad attention siiso waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu sheegayo, su'aal iyo jawaab baa laysugu fadhiya halkan, su'aal iyo jawaabteeda. War anigu waxaan ku yidhi reerka Ciise ganduu leeyahay oo ogaas buu leeyahay oo gurigii ogaaska laga soo dhex hadlay oo way shaaciyeen oo wax ka daba imidoo beeniye ma hayno. Warqad baa soo baxday. Af Soomaaliga waa inuu ku galaa. Warqadana waxa ku qoran shir. Ciisena shir uma socday, xaflad buu u socdaa. Kaa warqadda soo qorana adigu ma tihid, ii kaadi ayatullah soo bix. Kaa warqadda soo qorana adigu ma tihid, waa kaa waxa weeye noo wada dhexeeye weeye. Waxa uu ku hadlay ilaa caawa cid noo sheegaysa male, anigii adigaba. Laakiin dhiggaa dhiggiisa waad leedahay, reer baa tahay, samaroon la yidhaah oo ogaas leh oo gandale oo waxa weeye hadda waxa weeye dee la garanayo. Tolkaa maxay u hadli leeyihin? Odayaasha aad waxa weeye sulaadiintaada maxay u hadli leeyihin? Maxay ama haa oo waa lagu qabanaya ama maya laguma qabanayo looga laayay? Mise waxbay og yihiinoo way iska aamuseen? Waxuun sheeg dee, ila inaad wax sheegta lagaaga baahan.
Dhegeyso, legendary.